Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon: Madaxweyne Biixi oo tababaru soo xidhay gubniyo iyo cagamadow ku soo biiray ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Dhallinyaro ka soo jeeda bariga Saaxil oo sheegay in shaqadii lagala wareegay xogayaha dowladda hoose ee Berbera. Maxaa maanta kala qabsaday Cali Xaamud Jibriil iyo Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon? Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani oo ku hanjabay ninkii baxaya buuraha jinkaa loo birbidhiya. Huwanta Laascaanood oo hubu doonatay gobollada dhexe ee Soomaaliya. Cali Jeyte Cismaan oo la galo yimi in Abgaal iyo Xawaadle kala dhaqaaqeen. Barre Hiiraale oo u qayshaartay diriir uu mar kale ugu jilib dhigo Axmed Madoobe. Bilaadamiir Putin oo gobada ugu dhiijiyey Afrikaankii iska dulmadoobeeyey. Haakaan Fiidaan oo wambarka ka hugay naag dhalafalooqowday iyo weliba 100 qof oo ku muurmuuray huudhi ku gubtay xeebaha dalka Filibiin. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaanu dahaynaa ee kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee golaha wakiilada Somaliland Cali Xaamud Jibriil iyo xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo isku arkay magaalada Hargeysa ayaa la dheehanayay iyagoo ismarmarinaya gacmo masaabiir leh. Waxaa muuqanaysay Cali Xaamud Jibriil oo ka tuugaya Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon inuu uga tanaasulo guddoonka baarlamaanka Somaliland ee uu baratamayo. Waxaa indhuhu qabanayeen Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo arrintaasi ka gabangaabsanaya ama aan la dhacsanayn. Sidoo kale Cali Xaamud Jibriil ayaa ku qaylinayay inay yihiin isuboodadii USB, isla jeerkaasna uu Faratoon uga hadho wambarka guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, maadaama oo aanu haynin beeshiisii Dhulbahantay, isagana ay dabaan buulan yihiin duulka mucaarad la yidhi iyo weliba duulka Gadabiirsay.
Waan jeclahay aakhirka way taageeri doonaa, way taageeraya aakhirka, way taageeri doonaa, way taageeraya aakhirka.
Iyaguna dhallinyaro ka soo jeeda bariga magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa eedo iyo dhaliilo daba qaaday xogayaha dowladda hoose ee degmada Berbera Suhayb Maxamed Cali, kaasoo ay sheegeen inuu guud ahaanba gabay matalaadii deegaamada uu ku aayoodo. Waxay sheegeen inuu ninkaasi deegaankoodii hagaasiyey, islamarkaana aanu irbaduubu gelin. Waxay damuuniyeen inaanu Suhayb Maxamed Cali bilaale u caanayn oo aanu dhankoodaba soo jalleecin teer iyo intii uu ninkaasi wambarka qoomaarsaday. Waxay sheegeen inuu dantii guud ka horumarinayo midiisa gaarka ah, islamarkaana uu ku foogan yahay sidii uu meel kasta uga qotomin lahaa dhismayaal dhaadheer oo uu isagu dambaabo. Waxay sheegeen inuu xogaya Suhayb Maxamed Cali iska indhatiray isku xidhka deegaamadiisa iyo weliba xisbigii uu ka tirsanaa. Waxay biniixiyeen inuu toogahayo kala fogeynta, kala faquuqa, kala irdhaynta iyo kala geynta beesha uu ku abtirsado ee Cumar Jibriil, taasoo uu waxqabadba ha jooge ugu daray xadhig iyo cagajuglayn. Intaa waxay ku dareen dhallinyaradan inay gebi ahaanba istaageen howlihii waxqabad ee degmada Berbera tan iyo intii uu wambarka xogayaha degmadaasi ku soo laabtay Suhayb Maxamed Cali. Sidoo kale dhallinyaradaasi ayaa nooga tibixsiiyey inaanu Suhayb Maxamed Cali marnaba rumaysnayn inuu wambarka xogayaha degmadaasi ugu fadhiyo ama ku matelo beesha bariga Saaxil. Waxay biniixiyeen in shaqadiisii uu hayo agaasinka maadhka iyo lacag ee degmada Berbera, kaasoo magaciisa la yidhi Hebelkay Caabi. Kaaga darane waxay dhallinyaradaasi noo sheegeen in 10 qof oo shaqaale ah oo uu saami u helay Suhayb Maxamed Cali uu 8 ka mid ah ka magangafacay duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Cidin, islamarkaana uu gacan geliyey beeshiisa uu taxdhigo. Ugu dambayntii dhallinyaradani waxay sheegeen inay caddaynayaan inaanu Suhayb Maxamed Cali maanta laga bilaabo ku matelin xogayaha degmada Berbera iyo xisbiga Kulmiye, maadaama oo aanu waxba ugu jilayn, iyagoo ka tashan doona sii taageeridda xisbiga xukuumadda iyo weliba madaxweyne Biixi. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo tababar loogu soo xidhayey gubniyo iyo guutooyin cagamadow ah oo carbis ku qaatay kulliyadaha tababarka ee Dararweyne, Shiikh, Goroyo Cawl iyo Bender Wanaag. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay taliyaha ciidamada qalabka sida ee Somaliland sarreeya Gaas Nuux Ismaaciil Taani, kaasoo sheegay in ciidamada carbinta loo soo gebagabeeyey ay ka mid yihiin jeer yar oo qayb ka ah ciidamo camaaryalay ah oo uu tababar uga socdo kuliyadaha carbiska ee Goroyo Cawl, Sheekh, Bender Wanaag iyo Dararweyne.
Wuxuu sheegay inay ciidamadan u haakin doonaan sida iyo gobolka Sool, iyagoo ku biiri doona gaasaska ka dabshidanaya duleedada magaalada Laascaanood. Wuxuu sheegay in Somaliland ay ku soo duuleen maamul goboleedka Puntland huwan isbarkan iyo dad la marin habaabiyey oo reer Laascaanooda. Wuxuu ka dhawaajiyey inay Somaliland xarago dagaalamaysay teer iyo intii dagaaladu ka helimaaseen agaha magaalada Laascaanood oo ay dadka u tulaysay oo ay ka gabangaabsanaysay duminta magaalada Laascaanood iyo in weliba magaaladaasi dhulka lala simo. Wuxuu sheegay Nuux Ismaaciil Taani in weerar lagu soo ekeeyo mooye aanay marnaba duulaan hidin ciidamada Somaliland. Intaa wuxuu ku daray inay Laascaanood uga soo baxeen amarkii uu bixiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, tiyo aanu dagaalkii magaalada Laascaanood weli istaagin. Nuux Ismaaciil Taani ayaa ku geeraaray ninkii baxaya buuraha jinkaa loo birbidhiyaa. Sarreeyagaas Nuux Ismaaciil Taani ayaa ku tooqay inay ciidamada qalabka sida ee Somaliland xaraga dagaalamayeen, isla jeerkaas aanay dib u xaraga dagaalami doonin oo laysxiniyo taaban doono. Wuxuu ku hanjabay in warmaha la guduudi doono oo bilaawuhu dhiig ma tagi doono, sidoo kalena xinjiro lagu fooldhaqan doono. Wuxuu biniixiyey Nuux Ismaaciil Taani in nin waliba uu heli doono waxaa markaasi dhiishiisu u geyso. Ugu dambayntii Nuux Ismaaciil Taani ayaa ugu hanjabay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, labadeenna seefood waa tii saawir noqota.
Iminkana waxay diyaar u yihiin inay bari u kacaan xagga Sool. Intani Sool bay tegaysaa. Waxay nagu soo duulay Puntland iyo meelo badan oo badan oo kale iyo dad la soo adeegsaday oo gobolka ka tirsan. Magaalada ka dhacaya annagu waa xaraga dagaalamanay, dadka waanu tudhaanay, magaaladana waanu tudhaanay. Weerar annagoo weerar nagu soo qaada mooyaane weerarna kumaanaan qaadin. Madaxweynaha Puntland wuu caddaystay maalintii dhaweyd, wuxuu yihi weerar baan ku qaadaya halkaa. Aan markii hore xaraga dagaalamayne, maanta xaraga dagaalamayne, waa la isxiniya taabanaya oo runtaa la isku sheegaya. Nin walba waxay dhiishiisu u goysa ayuu leeyahay. Waxaanu leenahay qoladaa reer Puntland, labadeenna seefood waa tii saawir noqota.
Isaguna wasiirka wasaaradda teeriga iyo gaashaanka Somaliland Cabdiqani Caateeye Fariid oo madasha hadalkala sare kacay ayaa ku nuuxnuuxsaday inay ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland yihiin askar leh dhaqan habboon, dabeecad debicsan, daryeel bulsho iyo weliba u gargaarka dadkooda iyo dalkooda. Wuxuu sheegay inay yihiin ciidamo aan geysan haba yaraatee wax joorfala. Wuxuu sheegay inay yihiin qaar dadkooda heegan ugu jira, sidoo kalena aan geysan ama ka talin wax adimaa. Wuxuu sidoo kale u soo jeediyey ciidamada Somaliland sidii ay gaar dable uga qaban lahaayeen gebi ahaanba qaydka Somaliland, gaar ahaana Lowyacdo ilaa Tukaraq. Guntii iyo gebagabadii waxaa garida qaatay madaxweyne Biixi, waxaanu ciidamadan tababarka loo soo xidhay uga tibix siiyey in ujeedka carbiska loogu diray ay tahay in bulshada Somaliland nabad ku ledo, ay hantidoodu mood iyo noolba u nabad gasho. Wuxuu sheegay in ciidamadan maanta tababarka loo soo xidhay ay ku abtirsan doonaan geesiyaashii SNM ee dhiigooda iyo dheecaankoodaba u soo huray Somaliland. Wuxuu ku dhawaaqay madaxweyne Biixi in ciidamadan ay maanta dul saaran tahay mas-uuliyad guud, islamarkaana ay ka tageen mid qof iyo mid qabiilba. Wuxuu sheegay in maanta laga bilaabo ay dadweynaha reer Somaliland ku seexan doonaan nabad iyo nayaayir, isaga oo kula dardaarmay ciidamadan inay bulshadooda kula dhaqmaan diin, dulqaad, dhibirsanaan iyo weliba dhaqan wanaagsan, iyagoo dhinaca kalena colka iyo nacabka ku soo duulay Somaliland u geysanaya jab iyo qambalac ay ka naasnaasiyaan weligood iyo waaqood. In la wadi jirayba waqwaayaba ma odhan madaxweyne Biixiya, waxa uu diray baaq nabadeed, isagoo ka duraantay duulka huwan la yidhi inaanay mar kale ka dhiman intii hore uga laatay oo kale. Wuxuu sheegay madaxweyne Biixi in dadka nool loo taliyo oo shacabka reer Laascaanood laga daayo qaxa, saamajiidka colaadaha, bilada baaska baylahda iyo basnabaaska loola soo galay. Wuxuu sheegay madaxweyne Biixi in dal kasta oo carradeeda ka mid ah in gubtaa hoos taallo, isagoo soo qaatay sida Armeniya iyo Azerbaijan oo isku haya gobolka Nagorno Karabakh, Hindiya iyo Pakistan oo isku maandhaafsan Kashmiir, Griiga iyo Turkiga oo ku muransan dhexyaalka Qobros, Jabuuti iyo Eritrea oo ku kala tagan deegaanka Dumeera, Etoobiya iyo Suudaan oo idifka isku geliyay deegaanka Alfashqa ee gobolka Khadaari. Ugu dambayntii madaxweyne Biixi ayaa hadalkiisa kusoo idleeyey in haddii nabad la diido uu dagaal iska noqon doono ina daanweyne.
Waxaynu ugu baaqaynaa cid walba nabad. Ninkii nabadda diidana waa iska celina, waa iska daafacayna. Dadkeennaasoo waxaanu leenahay, haddii caqli inuu la isticmaalayo, wadahadal baynu wax ku xallin karnaa. Dadka shicibka reer Soolo u tura oo ka daaya qaxa iyo colaadda. Waa mid Somaliland iyo Sool ka dhexeeya. Dal walba waa jira khilaaf gudiisa, dal walba dadka jooga waxbay kala tirsadaan. Sool, reer Sool waxaanu leenahay, wixiiasi waa khilaaf ka dhexeeya Somaliland iyo gobolkeenna. Diyaar baynu u nahay inaynu ka wada hadaltinimo, walaalnimo. Khasaare intii dhacday ku filan in aynu nabad ku xallinaa baan idinku baaqaynaa. Wixii waxgarada ee nabad doonaya.
Intaa warranay waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Dugsiga Daarul Qur-aan oo dadka wax ku bara qaab online wuxuu ku soo bandhigayaa in lagu dhigi doono Qur-aanka Eebe, tafsiirka kitaabka Qur-aanka, barashada fiqiga, axaadiista, siirada rasuulka iyo higaadda. Haddaba dugsigan waxaa wax lagu baraa dad yar iyo waaweyn bale. Afafka uu dugsiga Daarul Qur-aan dadka wax ku bara waxaa ka mid ah Ingiriisida, Soomaaliga iyo Carabida. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidha lambarada shaashada kaaga muuqda.